Banaanbax rabshada wata ayaa maanta ka dhacay isgoyska Ex Control Afgooye magaalada Muqdisho. Banaanbaxan oo dhigayeen qaar ka mid ah odayaasha mootobajaajyada iyo faykoonada ayaa looga soo horjeeday dil loo geystay mid ka mid ah odayaasha mootobajaajyada. Dibadbaxayaasha ayaa xidhay waddada isku xirta Afgooye Muqdisho, iyagoo gubaya taayiro, sidoo kalena dhagaxaan ku tuuraya gaadiidka dadweynaha. Banaanbaxayaasha oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay kasoo horjeedaan baadii dilalka loo geystay odayaasha mootobajaajyada ee ku safraa waddada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye.
Waxaan ahay wiil dhallinyaraha ku shaqaysta farsamada harqaanka, balse maanta waxaan arkay wiil dhallinyara oo asxaabteena oo Soomaaliyeed ah oo xaqdaro lagu dilay, oo lagu dilay 5,000 oo shilin, oo lagu dilay baad, oo lagu dilay xaqdaro, oo lagu dilay sharci daro. Dowladdan wax ka qabato ma lahan. Everyday maalin walba ummadda waa la baadaa, waa la bahdilaa, waxay ka qabato ma lahan. Maalin kasta in qof lagu dilaan, lacag sharci daraa laga qaataan, xoog ah, baad ah laga qaataan. Dowlad Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Maxamed Cabdullaahi Xuseen Rooble wax ay ka qabtaan dhammaan taliyaasha askarta, militariga, booliska, kulli waxay ka qabtaan ma lahan. Ummadda isbaaraha waddanka taalo, ekisay taalaa, waddanka wax qabanaya ma lahan. Insha adeer waxaan Ilaahay ka baryana faataxa mara in laga qabto, waxna aqoonaya ma lahan. Waa mucaarad dowladda keliya mucaarad ah insha
Ka dhacay waxaa lagu dilay yar mataqaanaa bajaajla ah oo mootadan la yidhaahdo faycomta, mooto faycomta maaragtay yar wataa lagu dilay, oo maaragtay dadkan dhallinyarada oo maaragtay waddadan dheer ee Afgooye iyo Xamar ku shaqaysta. Marka banaanbaxan marka dadkan maanta ay samaynayaan dhallinyaradan arrintaasi mataqaanaa ay ka caraysan yihiin. Waxaa loo dilayna hadda markii noola sheegay waxaa weeyaan in 5,000 oo shilin Soomaaliya loo dilay. Run ahaantii waa arrin ceeb ah oo fadeexad ah in 5,000 oo shilin qof Soomaali ah in loo dilo oo mataqaanaa nafsadiisa loo gooyo. Marka dowladda federaalka waxaan ka codsanaynaa in barnaamijkaas inay wax ka qabato, dadkii dhibaatadan geystay oo dhowr jeerna soo noqnoqdeen in mataqaanaa dowladda inay wax ka qabato. Waxaa waaye hadda hanti badanaa lagu burburiyey. Hadda waxaa weeye meeshaan dukaamo badan iyo dhibaato badan baa ka dhacday. Dowladda ayadaa waddanka maanta dowladdu ah, waxaa waaye shacabku waa jecel yihiin. Waxaa la rabaa marka askarta inay xakamayso qof bini'aadan in 5,000 loo dilo nafsadiisa. Waxaa waaye xilligii hogaamiye kooxeedadii maaragtay yaan soo xasuusanay. Arrintaas inay dowladda wax ka qabataan rabnaa. Waxaa weeye barnaamijkaasna ay baaritaan ku samayso. Kowna ma ahan, waa qofkii mataqaanaa shanaad ee lagu dilay maaragtay Ex Control oo dhallinyarada mootofecomta ka tirsan maaragtay. Marka barnaamijkaas in dowladda ay wax ka qabataan rabnaa aad.
Bixin wuxuu salku ku hayaa aniga oo ah magaciygii Salaad Abduqaadir Cali. Waxaan ka hadlayaa cawashada jirta. Waxay tahay anigoo mooto aan ka shaqeeyaa, 5,000 ayaa noogu, 5,000 laaluush baad ayaa waddada noola dhigtaa. Wax badan baa nala dildilaa, 5,000 baa noogula dilaa, keen iyo keen iyo wax walba nala lahaa, waa nala dhacaa. Waa fahantaa umaleya. Haweenkii wax kama waxeysano, jidkaa nala galaa, waa nala dhacaa. Hadda saaki Ilaahay markiis khatarta waxaa dhacay yar mootaaley ah ayaa meesha lagu dilay, dhiiggaa isoo watay. Waa fahantaa umaleha, because ani waxaan ahay nin mootaaley ah oo ka shaqaysta mooto fecom, magaciina Salaad Abduqaadir Cali aan lahaa. Marka masaakiinta waxaa dhahayaa madaxda, waxaana la gaarsiinayaa inaan la qabto xarfaanta raggan oo waddada dhiganaya, mootada isbaarada ku dhiganaya, 5,000 naga qaadaya ayaan 5,000 ilaa nus dollar haddaana haysanin qori liifkiisa kugu garaacayaan, furaheena kaa qaadayaan. Taas xaqdare maaho. Askari Soomaali muwaadin aan ahay oo leeyahay, muwaadin soo ku yahay waay dharkii ugu sawiroo kusoo gashtay. Waa fahantaa maleh, oo waddada soo istaagaa, dariiqa soo istaagaa. Marka waxaan cawasho aan ka wataa oo aad iyo aad aan u cawanayaa, oo aad iyo aad u cawanayaa madaxda dhammaan inay naga qabtaan ragga oo dharka isku sawiraya oo qoriga soo qaadanaya, baadka naga qaadaya halkan.
Maxamuud Axmed Maxamuud Shaashaa, telefishinka Som News, Muqdisho.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101# Nasiib wanaagsan.